Waxaa magaalada Badhan aas qaran lagu sameeyey afhayeenkii isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo ka mid ahaa madax dhaqanka gobolka Sanaag oo maalinnimadii Khamiista ayd ku geeriyooday dalka Turkiga, ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Badhan. Waxaana qayb ka ahaa wafdigii sidee marxuumka mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka. Aaska qaran ee loo sameeyey garaadka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf, iyo qaar ka mida mas'uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee maamulka Puntland, madax dhaqameed, ismo iyo cuqaal uu hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan iyo bulsho kale oo uga soo safartay magaalooyin kala duwan inay ka qayb qaataan aaska marxuumka.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halka waxaan u joognaa aaskii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dhammaan ay isugu yimaadeen shacabka reer Puntland, hadday tahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo wafdiguu hogaaminayey, hadday tahay golaha isimada, hadday tahay aqoon-yahanka. Dhammaan waxaanu annagoo magacooda ku hadlayna waxaan diraynaa tacsiyad ballaaran baanu u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Aaskiisii baanu joognaa, isagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in su'aasha Ilaahay u fududeeyo, in su'aasha Ilaahay u fududeeyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, isagana naxariis jannadii Ilaahay geeyo.
Waxa weeye waxaana soo wakiishay oo duruufo qabsadeen isimo badan. Islaam Ciisa ka mid ah, Islaam Maxamed Ugaas Xasan baa ka mid ah, Burtinland Suldaan Burtinland ka mid ah, isimo badan oo Boqor Burhaan ka mid yahay oo tacsida soo diray, isimo badan oo sababo duruufo dartood u iman waayey baan waxaan ka sidnaa tacsi. Suldaan, tacsi baan kaaga wadnaa, Ilaahay ha u naxariisto. Guddoomiye, saasoo kale tacsida naga guddooma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dowlad iyo shacabba uga tacsiyeynaynaa geerida garaadkeenna aan jeclayn, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo ahaa runtii shakhsi nagu weyn oo dhigaal ummadda Soomaaliya taariikhdeedii ah haya buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nimaan wax badan kaga dayanno, wax badan oo taariikh aan ka qaadanno. Ilaahay baa oofsaday oo naga jeclaaday. Ilaahay haw naxariisto.
Aday oo ahaa oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey, runtii xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ilamaa iyo 60kii intii calanka la qaatay. 30kii sane ugu dambeeyeyna ahaa isin. Waxa aan shacabka reer Puntland oo dhan aan leeyahay Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, waxaan dhambaal tacsiya la wadaagayaa qoyskii iyo eheladii uu ka tegey, ka geeriyooday, iyo gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ay ilmaabti ahaayeen garaadka, iyo dhammaan qoyska eheladda inta kale oo dhan. Sidoo kale waxa aan dhambaal tacsiya ka sidaa isagana madaxweynaha dowladda Puntland oo yidhi iga gaadhsii saaka tacsi qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey iyo suldaanka iyo dhammaan shacabka iyo isimada reer Puntland oo dhan. Cabdilaahi Alciid nin odaya oo taariikhyahana oo runtii wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan xusuustaa ayaamihii uu sii tegaya runtii talooyin badan oo uu igula sii dardaarmay. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aan aad u jeclahay garaadku. Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteenna, samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ubadkiisii iyo dadkiisii iyo eheladii uu ka tegayna in Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo, isagana Ilaahay meel wanaagsan uu geeyo. Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan cafinno walaalkeen maanta wuu tegey, inaan cafinno haddii ay jirto cid gaara oo ay wax gaar uga dhexeeyeen. Anagu abti baanu ahaa, in abtiday baa dhashay, faamilkiisii baanu nahay, inaan nala soo wadaagtaan insha Allah bidnillahi kariim. Idinkuna dhammaan waxaan ka codsanaynaa cafidaan, annaguna waa cafinay dhammaantaya. Ilaahay u naxariisto.
Waa Ciise Abdulaahi Xasan Cabdiciis Xidi, wararka Horn Cable, Badhan.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.